Magaalada Nairobi, caasimada dalkani Kenya, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu degto, ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga Ciidulfidriga, waxaana si gaar ah looga dareemayaa suuqyada lagu iibiya dharka carruurta iyo goobaha macmacaanka, iyadoona suuqyadani ay soo buuxdhaafiyeen dad aad u fara badan oo u qalab aruursanaya waxyaabihii ay ku labisan lahaayeen maalinta Ciidulfidriga. TV-ga caalamiga ah ee Universal oo booqday qaar ka mid a suuqyada ku yaala xaafadda Islii ayaa dadkii ka dukaamaysanayay suuqyada wax ka weydiiyey sida ay ugu diyaargaroobayaan Ciidulfidriga.
Magacayga Aamina Aadan Ibraahim. Waxaan maanta u imaaday inaan ciida gato. Alxamdulilah, ku faraxsanahay ciidaa soo dhaweynaya, aadaan u faraxsanahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Axmed Cabdulaahi. Dukaankan waa ujeediin, sidaa ujeediinba waxaa waaye ciiddaa soo dhaweynaynaa. Waxaa ugu talagalnay ciidda inaan dad badan aan ka farxinno, sida agoomaha.
Ciidan waxa waaye waa ronya mana fiicna. Waxa waaye adduunkao dhanaa laga waayey lacag, lacagtana adduunka dhan ka xiran si horena ma anagana dadka Soomaalida noo imaadin aad iyo aadaan u dhaqaalaynaa, wax kastana u sameynaa.
Gabagabadii iiddaa la taagan yahay, marka iiddaan soo dhaweynaynaa, maasha Allah. Gabdhaha yaryar, teen ageka, alaabaan u keennaa. Maamooyinka sidoo kale alaabaan u keennaa. Kastanka meel walba ay joogaan si fiican aan ugu soo adeegnaa. Ayagaan orderkay noo dirsadaanna waa u keennaa.
Oo ah magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle, ku nool Kenya, Nairobi, Islii. Waxaana ka tirsanahay ganacsatada ku tirsan Islii. Saasay tahay becsharada maalinta soo dhoweynta ciidiga Ciidulfidriga nagu soo wajahan, maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan jecelnahay inaan soo wada dhoweyno. Saasay tahay, waad arkaysaan becsharada aad u kala socotaa xaafadda Islii, alxamdulilah.
Sidoo kale Burhaan Iimaan oo ah madaxa ururka Islii Wood ayaa Soomaalida ku nool xaafadda Islii farxadda ciidda awgeed ugu baaqay inay kasoo qayb galaan bandhig carweed lagu soo bandhigayo xaafadda Islii, waxaana bandhig carweedkani laga helayaa waxyaabaha carruurta yaryar ay ku ciyaaraan oo ay awal u aadi jireen meelo ka fogfog xaafadda Islii.
Waxaan u mahad celinaa Universal TV oo nagu soo booqday xaruntanada ee Eastleighwood ee magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, bandhiga carweedka ee xaafadda Islii oo lagu qabanayo xaafadda Islii, gaar ahaan New Primary School. Waxaa ka kaashanaya Eastleighwood iyo ganacsatada. Waa markii labaad aan sameynaya barnaamijka bandhiga carweedka ah. Waxaan leeyahay dadweynaha ay fiirsanaa waa inay kasoo qayb galaan. Ganacsadoo kale waxay heli doonaan teendhooyin iyo meel ay kusoo bandhigtaan ganacsigooda. Ilmaha kale waxaa u keeni doonaa barnaamijyadii ciyaalka oo lagu ciyaarsiinayay. Waa barnaamij aad u xiiso badan, talenteeka meesha kama maqna. Waa barnaamij aan rabno inay xaafadda Islii aysan aadin banaanka. Uma baahna inaan meelo fofog la aado, taksi la qaato. Waxaan kusoo beegnay maalintii ciidda ah. Waxaa waaye waa soo dhaweynta ciidda kamid tahay. Aad iyo aad barnaamij u qiimo badan waayo. Waxaan sanad kastana waan sameyn doonaa haddii Ilahay yidhaahdo.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, Nairobi.